Inaan imaanay Ex Control oo aan ka samaynayno ololo nadaafadeed oo ballaaran, kaasoo dadku ay si sharci darraa ugu soo dhowaadeen waddada. Annagoo fulinayno amarka duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka, waxaan maanta ka samaynay ololo ballaaran oo nadaafadeed oo aan bilicda iyo soo celinta nidaamkii waddada iyo aan ugu kuurgelayno. Maanta waxaa waaye dhammaan maamulkii iyo taliskii booliska degmada Dayniile iyo dhammaan waxaan ka shaqaynay nadaafaddaas iyo dadka siday bilic iyo nadaafad iyo si karaamaysan ugu noolaa lahaayeen degmada Dayniile. Waxaan kaleeto u mahad celinaynaa shirkadda nadaafadda degmada Dayniile ee aad iyo aad noola shaqaysay oo gawaaridaaniti iyo cagafyadan iyo waxaan oo dhan iyada ay leedahay. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Waxaan u nimid Ex Control in aan ka bannayno sandaqadaha iyo dukaamada yararka iyo maqaayadaha waddada soo galay. Sidoo kale inaan ka shaqayna bilicda iyo nadaafadda deegaanka. Codsi nooga yimid dadka deegaanka waaxda Kurdamac, erida Haanta Dheer ilaa Gahir. Waddadan waxaan rabnaa isku xirta ex ilaa iyo aargada Daynile iyo Ex Control inay noqoto wadda highway.
Maantay waxaan ka shaqaynaynaa laba waaxood oo ka mid ah degmada Dayniile, waaxda SYL iyo Kordamac. Maanta waxaa Ilaahay noo sahlay meelihii qashinka, nadaafadda, caligaroobka, meelihii lagu waxaynayey maarad daroogada iyo looga shakisanaa sandaqadihii, meelaha kawaanka oo mataqaanaa aan loogu talagelin dariiqyada la taagan yihiin, nadaafad darrada. Saaka 12-kii aan soo galnay, ilaa haddana waa ku guda jirnaa. Waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay bilicdii iyo amniga iyo soo celinno nadaafadda, annayadoo amarkii guddoomiyaha gobolka Banaadir ayadoo la tixgelinayo labadii asbuuc oo lasoo dhaafay. Waxaan rajaynayaa inaan shaqooyinkii hadda ay noo marhayaan meel oo gabangaba ay noo marhayaan. Waxaan rajaynaynaa dadka shacabkaa oo guryaha caligaroobyada iyo wax walba ay ka waxaysan yihiin, waxaan uga digaynaa inaan tillaabo sharciga ka qaadi doonno.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.